Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay New Concept English Book, casharkii labaad, breakfast or lunch. Intaan casharka aan bilaabin, aan ku xusuusiyo, haddii aad kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelkana furo, like garee videoga, siina share garee. Haddii fikrad comment aad haysa, halka comment igu dhaaf. Thank you. Okay, marka hore casharka waan dulmaraya, waan akrinaya, then waan sharxaya insha Allah. Balse midaa jirto inaan kuu sheego oo ah magacaas ay ku qoran, meesha ay ku qoran tahay Leyla, magacaas buugga wuxuu oranayaa Lucy. Marka magacaas keliyaan ka bedelay. Marka casharka intiisa kale magacaas aan bedelayna saameyn kuma yeelan doonto insha Allah. Waan dulmaraya, waan akrinaya, after that waan sharxaya. Breakfast or lunch, breakfast or lunch. It was Sunday. I never get up early on Sundays. I sometimes stay in bed until lunch time. Last Sunday I got up very late. I looked out of the window. It was dark outside. "What a day," I thought. "It's raining again." Just then, the telephone rang. It was my Aunt Layla. "I have just arrived by train," she said. "I am coming to see you, but I'm still having breakfast," I said. "What are you doing?" she asked. "I'm having breakfast," I repeated. "Dear me," she said. "Do you always get up so late? It's 1 o'clock." Waan sharxayaa markaa. Breakfast or lunch, qurac miya amase qado? Qurac miya amase qado? Breakfast waa qurac, lunchna waa qado. Breakfast or lunch, qurac miya amase qado? Waa casharka cinwaankiisa. Okay. It was Sunday. Waxay ahayd maalin Axad ah. It was Sunday. Waxay ahayd maalin Axad ah. I never get up early on Sundays. Aniga hurdo kama soo tooso maalmaha Axadda. Xilli hore hurdada kama soo tooso maalmaha Axadda. I never get up. Aniga hurdo kama soo tooso. Early, xilli hore, on Sundays, maalmaha Axadda. Aa isu qabto jumladda marka. I never get up early on Sundays. Weligayga hurdo kama soo tooso aniga xilli hore maalmaha Axadda ah. Waxay la tahay inaad fahamtay. Weligayga hurdo kama soo tooso xilli hore maalmaha Axadda ah. Yacni micnaheedu waxay tahay, macnaha, maalin kasta oo Axad ah hurdo waqti fiican, yacni hurdada kama soo tooso xilli hore, yacni waqti hore ama xilli hore ama aroorta hore hurdada kama soo tooso. Yacni waan ku daahaa, macnaha saasay la micno tahay macnaha. Okay. I sometimes, aniga mararka qaar, stay in bed, waan jiifaa, until lunch time, ilaa laga gaarayo xilliga ama waqtiga qadada. I sometimes, aniga mararka qaar, stay in bed, waan jiifaa, until lunch time, ilaa laga gaaro xilliga ama waqtiga qadada. Waxay la tahay inaad fahamtay. Last Sunday, Axaddii lasoo dhaafay, I got up very late. Xilli dambe ayaan soo toosay, ayaan hurdada ka soo kacay. I got up very late. Xilli dambe ayaan hurdada ka soo toosay Axaddii hore. I looked out, waxaan fiiriyey, the window. I looked out of the window. Daaqadda ayaan fiiriyey. It was dark. Mugdi ayay ahayd, outside, banaanka. Banaanka mugdi ayay ahayd. Yacni daaqadda ayaan fiiriyey, banaankana mugdi ayay ahayd. "What a day," I thought. Maxay maalin cajiiba tahay. What a fantastic day camal waay. Maxay maalin cajiiba, maalin la yaab ay tahay. Maxay maalin fiican ay tahay camal waay macnaha. I thought, aniga ayaan ku fakeray. Ama I thought, aniga ayaan u maleeyay. It's raining again. Mar labaad ayaa waxaa da'ayo roob. Roob ayaa mar labaad da'ayo. Ama roob ayaa mar labaad socdo. It's raining again. Mar labaad ayaa roob socdo. Just then, isla markiiba, the telephone rang. Telefoonkii ayaa soo dhacay ama telefoonka ayaa soo dhacay. It was my Aunt Leila. Waxay ahayd habaryartayda ama eedadayda Leila. Macnaha aunt mar waxaa la yidhahdaa, mar waa eedo, marna waa habaryar. It was my Aunt Leila. Waxay ahayd habaryartayda ama eedadayda Leila. Macnaha telefoonka qofka soo dira waaya. Waxaa macnaha wuxuu yidhi the telephone rang. Telefoonkaa soo dhacay. It was my Aunt Leila. Habaryartayda Leila ayay ahayd ama habaryartayda ama eedadayda Leila ayay ahayd. Yacni ayada ayaa telefoonka soo dirta waay. Saas u fahan. I have just arrived by train.
Hadda ayaan tareenka ku imid. She said, ayada ayaa sidaa tiri. Ayada ayaa sidaa tiri. Maxay tiri ayada? I have just arrived by train. Hadda ayaan tareenka ku imid ama tareen ku imid. She said, ayada ayaa tiri. Ayada tee waaye? Layla waaye, yani habaryarta Layla waaye. Okay. I am coming to see you. Waxaan u soo socdaa inaan ku arko. I am coming to see you. Waxaan u soo socdaa inaan ku arko. Yacni weli hadalka ayaa sii wato, Layli ayaa sii wadato oo habaryartiisa ah. But I am still having breakfast. Laakiin weli waan quraacanayaa. But, laakiin, I am still having breakfast. Weli waan quraacanayaa. I said, aniga ayaa saas dhahay. What are you doing? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? She asked. Ayada ayaa i weydiisay. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? She asked. Ayada ayaa i weydiisay. I am having breakfast. Waan quraacanayaa. I repeated. Aniga ayaa ku celiya. I am having breakfast. Waan quraacanayaa. I repeated. Aniga ayaa ku celiya. Dear me, qaaligaygiiyow. She said. Ayada ayaa tiri hadalkaasi. Dear me, qaaligaygiiyow. She said, ayada ayaa dhahday. Ayada tee waaye? Layla, habaryarta Layla. Okay. Waxay tiri markaa sidoo kale, do you always get up so late? Do you always, adiga had iyo jeerba ama mar kastaba, get up so late, xilli dambe miyaad hurdada ka toostaa? Do you always get up so late? Adiga had iyo jeerba xilli dambe miyaad hurdada ka toostaa? It's 1 o'clock. Waa toddobadii sac, waa halkii sac, halka sac duhurnimo waaya, 7 sac duhurnimo waay. Hal mar aan dulmarayaa akhris ahaan, hal mar readingka aan dulmaro. Readingka waa muhiim. Breakfast or lunch? It was Sunday. I never get up early on Sundays. I sometimes stay in bed until lunchtime. Last Sunday, I got up very late. I looked out of the window. It was dark outside. What a day, I thought. It's raining again. Just then, the telephone rang. It was my Aunt Layla. "I have just arrived by train," she said. "I'm coming to see you, but I'm still having breakfast," I said. "What are you doing?" she asked. "I am having breakfast," I repeated. "Dear me," she said, "do you always get up so late? It's 1 o'clock." Marka halkaanaan kusoo gabagabeynayaa. Ha ilaabin inaad videoga aad like garayso si uu u gaaro dad kale oo u baahan casharkan, si ayagana ay uga faa'iidaystaan. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.